Runtii aad baan u salaamaya. Maanta waxaan booqanay dekeda magaalada Muqdisho, oo runtii ujeedkuna ahaa sidii loo dardargelin lahaa loona dhaqangelin lahaa xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, oo runtii ah xeer baarlamaani ah oo madaxweynuhuna saxiixay, dhaqangelintiisa qaybo ku aadan si loo dardargeliyo. Marka waxyaalaha wasaaradda hortalinta ka dhigatay waxaa kamid ah in la joojiyo bacaha halka mar la isticmaalo. Runtii mar horeba ay ku dhawaaqday wasaaraddu in gebi ahaanba la joojiyey, maadaama ay tahay meesha ugu weyn, isha ugu weyn ay kasoo degaan bacahan, iyo si lamid ah waxyaalo kale oo dhibaato ku ah deegaanka oo aan mar kale ka hadli doono, oo ay kamid yihiin gaasaska waxyeelada ku ah runtii deegaanka. Marka bacahan halka mar la isticmaalo inta badan dekeda maadaama kasoo degaan, ujeedka ugu weyn aan u booqanay maanta dekeda Muqdisho waxay ahayd sidii labadan hay'adood dawliga isaga kaashan lahaayeen sidii loo xakameyn lahaa loogana mamnuuci lahaa runtii bacaha halka mar la isticmaalo.
Waa taha, marka la eego bacaha saameyn inta leeg ayay bulshada ku leeyihiin, sideese looga hortegi karaa guud ahaan dalka in laga joojiyo?
Bacaha dhibaatada ay ku leeyihiin deegaanku waa mid cad. Waxay leeyihiin khatar muuqata oo deegaankii, caafimaadkii iyo guud ahaan noolayaashii kala duwanaa ee arlada guudkeeda saarnaa, beri iyo badba. Marka in bacdi ay la falgasho ciidda ama dhulka waxay qaadataa sanawaad runtii, taasoo marka dhibaato ku keeni karaysa deegaankii. Marka ujeedka ugu weyn waxa waaye in la mamnuuco bacahaasi, maadaama ay jiraan badiil ama wax kale oo lagu bedeli karaayo, lagagana fogaan karaayo dhibaatadaas baaxadda la geysan karayso.
Waa taa, marka maxaa lagu bedeli karaa? Mase kala hadasheen ganacsatada iyo dadka keena alaabtan dalka?
Dabcan by the time uu isla markii uu madaxweynuhuba saxiixo sharcigaasi waa dhaqangal. Muwaadin kasta oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo shuruucdaas lagu ilaalinayo dadkii iyo deegaankiiba. Marka bacuhuna waxay kamid yihiin khataraha ugu waaweyn ee waxyeelaya caafimaadka aadanaha iyo deegaankaba. Waa la ajligeed ganacsatada in general waxaan ugu baaqaynaa, dabcan maadaama la heli karaayo badiil bulshadiina wax faa'iido u leh, nafcigii iyo wixii ay booskii bacdana u geli karaayo lana heli karaayo, qiimo ahaanna iska agdhow yihiin, in marka ganacsatadii sharcigaana u hoggaansamaan. Runtii ganacsato mar hore bilowday oo dadaalkaasi bilowday oo maalgashaday wadanka, oo runtii deegaankii iyo dadkii iyo dowladiiba intaba la dan iyo duruufaba, runtii una baahan mudanna dhiirigelin. Si lamida maadaama bacdu ay kasoo degto waxa la yiraahdo dekeda, iyadana in dekadiina ay ahaato xogtaas ay ku baraarugsanaato. Horeyna marar badan wacyigelino kala duwan iyo kulamo kala duwan ganacsatada waa loola yeeshay. Hadeertaana in wax oo u baahan in bulshada Soomaaliyeed iyo cid walbaba oo ku lug leh arrimaha deegaanka ama u ololeeya inay ku baraarugsanaato, waana mas'uuliyad wadareed ina ka wada saaran sidii markaa shuruucdaas loo dhaqangelin lahaa si marka dadkeena iyo deegaankeena ay badbaadiso.
Waata, wax cawaaqib oo shuruudan ka dhalanaysa ma jirta iyo xeerarkan dowladdu ay soo saarayso oo qofkii ganacsada ay u hoggaansami waayey qabanaya?
Dabcan cawaaqibta waxaa ugu muhiimsan horta in bulshadeenu maadaama nugul, dad nugul yihiin, bacdaana ay dhibaato ku hayso, in la wacyigelin xoogan la sameeyo, runtii la xakameeyo meelihii kasoo degeysay la xakameeyo. Waxyaalaha ugu waaweyn, tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda isku dayeyso waaye, maadaama still aynan gaarsiisanayn in wax la yidhaahdo marxaladda waddankeenu ku sugan yahay in ciqaab rasmiya shacabkii dadweynihii la saaro. Waa in marka hore ganacsatada keenaysa soo dhoofinaysa markaas in marka hore.
Wacyigeliyo dhibaatada ay bacdu leedahay iyo sidoo kale in ay sharci ahaan ay mamnuuc tahay.
Waata ugu dambeyn fariintaada u diraysid ganacsatada iyo guud ahaan dadka isticmaala bacaha, soo dhawow.
Dabcan xeerku waa xeer ballaaran oo wuxuu jidaynayaa guud ahaan ilaalinaya deegaanka iyo maareyntiisaba. Qodob kasta oo sharci oo muhiim u ah in lagu ilaaliyo deegaanka iyo nooleyaasha kala duwan ee arlada saaran waa in bulshada Soomaaliyeed u dhig lahaadaan, dhaqan geliyaan, dabaqaan, kullama aan bulshadeena u turi karayno kana fogaan karayno wax kasta oo dhibaato keenaya inaan ka ilaalino. Guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqinaynaa in ay dhiirigeliyaan, hal abuuraan, maalgashtaan bacooyinka ama bacaha deegaanka la saaxiibka, eco friendlyga la ah. Dadaalka ugu weynaan wadno waa in la joojiyo bacaha halka mar la isticmaalo. Dhammaan plasticada oo dhan iyo bacahoo dhan hal mar lama wada joojin karaayo. Waa kuwa specific ah oo la yaqaano oo nambaraysan oo dekaduna ka warqabto. Rabnona insha Allah fariintaana inaad nala qaadaan, shacabka iyo ganacsatada kulliba ay ku baraarugsanaadaan si loogu dhaafan loogu baraarugsanaan lahaa.
Aadaa umaastagaas.